Culimaa udiinka gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay shir jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Golis magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer baaqnabadeed u diray beelihii walaalo ahaa ee diriirtu ku dhex martay deegaanada Qabaal iyo Baliyo Xasan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana baaqaasi TV-ga Horn Cable TV u akhriyey guddoomiyaha hay'adda Amru Bilmacruufta ee gobolka Togdheer, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Raage.
Culimada gobolka Togdheer waxay ugu baaqayaan labada beelood ee walaalaha ah dagaalku ku dhex maray deegaanada Qabaale iyo Baliyo Xasan ee hawdka kililka shanaad ee Itoobiya: kow, in xabadda la joojiyo, ciidamadana la kala qaado oo caqligu taliyo oo aanu qorigu talin. Laba, in waxgaradka iyo dadka samataliska ahi ay gurmad nabadeed oo deg deg ah ay u fidiyaan walaalahooda dagaalamaya si colaadda loo joojiyo. Saddex, in arrimaha deegaanka ee colaaddu ka qaraxday iyo wax kastoo khilaaf ahba lagu dhammeeyo wada hadal iyo walaaltinimo. Afar, waxaanu ugu baaqaynaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay doorkooda nabadgeliyo ka qaataan, joojiyaana colaadaas. Shan, waxaanu xusuusinaynaa dadka dagaalamaya in ay Alle ka baqaan oo ay joojiyaan dhiigga muslimka ee macnodarrada ku daadanaya. Lix, waxaanu tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay dadku kaga dhinteen dagaalkaas labada dhinacba.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ka mid ah culimaa udiinka gobolka Togdheer.
Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu waalmaqtuulu kilayhimaa fi nnaar. Labadu markay seefta iskala hor yimaadaan ama xabadda iskala hor yimaadaan, wuxuu nabigu yidhi labadooduba inay ehlu naar yihiin.
Culimmadu waxay u soo jeedinayaan dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee xigaalka ah inay Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo u baaqaynaa dadku markay shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinku dhacaan waxay u qaybsamaan dad dagaalamaya oo xabaddii ridaya, dad xoolihii ku caawinaya. Markaa waxay noqonayaa gacanku dhiigle iyo waxa weeye jeebku dhiigle iyo afku dhiigle iyo uurku dhiigle.
Waxaa marba marka ka dambaysa iska soo daba dhacaya ergeyda iyo baaqyada loo dirayo beelaha walaalaha ay dirirtu dhex martay. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.